Dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, waa aroornimo Sabti ah, 2da bisha May sanadka 2020-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6dii barkii aroornimo, Washingtonna waa 11kii barkii habeenimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah.
Ramadaanku ama soonku sidiisu waa runtii wax immune systemka ama jirtidifaaca u fiican. Dadka walwalka hadduu ka hayo matalan Ramadaanku uu maarata uu jirtifaacooda hoos u dhigi karo. Runtii waa inay walwalkaas ka saaraan. Cilmi baaristuna ilaa hadda waxay natusay inuu runtii soonku u fiican yahayba maarata jirdifaaca.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdi Jaamac oo ah dhakhtar ka howlgala gobolka Minnesota oo ka waramaya faa'iidada uu soonku u leeyahay difaaca jirka. Waraysi ayaanu idinka haynaa. Qodobada kale aad maali doontaan idaacaddeenna waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay in qofkii ugu horreeyey uu shalay ugu geeriyooday cudurka corona halkaasi. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Jaamacadda Carabta oo cambaaraysay guriyeynta Israa'iil ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta. Marka horese waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka oo.
Mahadsanid Xuseen. Wakaaladda wararka rasmiga ee Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay in hogaamiyaha wadankaasi Kim Jong Un uu markii ugu horeysay xariga ka jaray goob lagu farsameeyo bacriminta beeraha. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa laga soo xigtay in munaasabadaasi ay ahayd mid aada loogu farxay, sida lagu shaaciyey warbaahinta dalka Kuuriyada Waqooyi. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli tuhum badani uu hareeyey caafimaadka iyo fayaqabka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Banaanbaxyada maalinta shaqaalaha adduunka oo ku beegnayd shalay ayaa dunida aan laga sameynin sidii hore looga bartay, iyadoo taana ay sabab u ahayd xanuunka coronavirus ee dunida wada gaaray. Sanadkan ayaanay shaqaalaha dunida isku soo bixin, waxaana inta badan dadku ay ku jireen xanibaadyo markaasi ku qasbay inay guryaha joogaan iyo qaar loo diiday in ay dibadda usoo baxaan, iyadoo taana lagu yareynayo faafitaanka xanuunka coronavirus. Qaar ka mida wadamada Yurub ayaa waxaa la baajiyay isku soo bixi shaqaalaha, balse Spain oo kamida wadamada sida ba-an uu xanuunka coronavirus u saameeyey ayaa waxaa ururada shaqaaluhu ay qabanayeen kulamo dhinaca online-ka ah kadib markii ay maxkamadu hor istaagtay isku soo bixi shaqaalaha. Dalka Jarmalka waxaa isku soo baxaasi ay ku bedeleen khudbooyin iyo hadallo idaacadaha iyo warbaahinta wadankaasi la isku marinayay. Sidoo kalena muusig iyo barnaamijyo loogu talagalay shaqaalaha dunida ayaa laga baahiyey.
Aad ay umahadsantahay Falastiin Axmed Iimaan oo nala socodsiinaysay wararkii caalamka. Somaliland ayaa sheegtay in qofkii ugu horreeyey ee u geeriyooda xanuunka COVID-19 amaba corona uu ku dhintay magaalada Boorama. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa wariyaha VOA-da Sagal Mustafe.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa sheegay in qofkii ugu horeeyey uu u dhintay xanuunka COVID-19 kuna geeriyooday magaalada Boorame.
Dadka laga qaaday magaalada Hargeysa gudaheega saambalku ama muunada dhiigga ahi waxay ahaayeen 20 qof. Hal qof oo ka mid ah ayaa xanuunkan la xaqiijiyey. Qofkaasina ilaa u naxariistee waa marxuumkii ku dhintay magaalada Boorama. Marka taasi waxay sheegaysaa in xanuunku uu inagu jiro, oo markaanu dib baaritaan galnay qofkaasi maaha qof ka yimid qurbaha, maaha qof safarra galay, waa qof dalka gudihiisa un joogay. Marka arrintaasi waa arrin cusub oo u baahan taxadirkeeda iyo inaynu u qaadanno inay tahay xanuunka jiritaankiisu yahay xaqiiqo, una baahan inaynu fahmno in ay tahay in taxadirkii hore aynu ku jirnay aynu liblaabno, muwaadiniintuna ay muxuu ahaa tallaabooyinkii lagula talinayay wasaaradda caafimaadku iyo tilmaamihii iyo awaamirtii ka soo baxaysay guddida qaranba ay sideeda u qaataan, xoojiyaan, lana joogteeyo.
Dhinaca kale wasiirku waxa uu sheegay dadka kale ee ay baadhitaanada caafimaad ku sameeyeen oo qaarkood laga helay xanuunka.
Waxaa kaloo ku jiray saddex qof oo iyaga laga ahaa magaalada Burco. Dhammaantood waxay ahaayeen negative, ay caafimaad qabaan, xanuunkana lagama helin. Waxaa jiray hal qof oo isna ka yimid magaalada Berbera oo isna Hargeysa ku sugan hadda oo wasaaradda caafimaadka gacanta ku hayso. Qofkaa markii baaritaan loo sameeyeyna waxaa la ogaanay isna xanuunkaa inuu qabo. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta wasaaradda caafimaadka, xaaladiisa caafimaadna aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo jira 12 qof oo ku jira karantiinka oo aynu gacanta ku haynay oo dadkii diyaaradda Etoobiya inta la socdaya. Hal qof ayaa ku soo biiray oo iyagana ah positive. Alxamdulilah, marka horeba gacanteenu ku haynay, xaaladiisuna way degan tahay. Waxaa kaloo jiray dadkii hore aanu uga qaadnay aynu gacanta ku haynay inaanu dib tijaabo uga qaadnay hal qof oo isna ku jiray qoladan. Weli qofkaasi Waxa xanuunka u qabaa, laakiin xaaladiisu way fiican tahay. Marka halkaa waxaan ku jira in maadaama dadka aynu ka qaadnay dhiiggu ay ahaayeen dad magaalada Hargeysa tiro badan oo dadkii xanuunada neef mareenka u jiifay cusbitaalka guud ama cusbitaalada kale, dadkii wasaaradda caafimaadka la soo hadlay ee u baahnaa in baaritaan lagu sameeyo, iyo qof ka yimiday magaalada Berbera oo halkan markuu yimiday xanuunka soo sheegay oo aanu karantiinimeyn oo laga qaaday. Arrintaas waxay sheegaysaa inuu xanuunku uu u gudbay heer cusub oo ah inay jiri karto amaba ay jirto xanuunku inuu fidayo oo uu jiro. Markaas saan ku bilaabayna waxaa waajiba inaynu dhammaanteen, yar iyo weyn, inaynu talooyinkii wasaaradda caafimaadka aynu xoojinno oo aynu joogteyno.
Wasiirku waxa uu sidoo kale magaalooyinka waaweyn ugu baaqay inay muujiyaan taxadar dheeraada.
Kow, markaa magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa Borma, saddexdaa magaalaba waxa weye waxaanu dadka muwaadiniinta degan iyo howlwadeennada caafimaadka iyo dhammaan mas-uuliyiinta la socodsiinayna in il gaara wasaaraddu waanu bilownay annagu oo shalay laga bilaababa waxaanu howlgelinay kooxihii caafimaadka oo dabagal dhamaystiran ku sameynaya cid walba oo dadka la kulantay ama meel la joogtay ama muxuu ahaa macaamileen. Waanu gacantaanu ku haynaa arrintaanu baaraynaa. Qof walbana waxaanu samayn doonaa tijaabo laga qaadi doonaa oo xanuunka waa laga baari doonaa. Saddexdaa magaalo markaa iyo magaalooyin kale ee dalkaba waxaanu jecelahay dadku inay taxadirkaa ay qaataan.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.
Aroor wanaagsan dhegeystayaal, meel walba waad naga dhegaysanaysaan. Iyadoo khubarada caafimaadka ee dunida ay ku rajo weyn yihiin in daawo loo helo xanuunka COVID-19, ayaa haddana waxay ka digayaan halista ka iman karta shakiga iyo walwalka badan ee uu dadka ku abuuray cudurkan oo si aan hore loo arag u saameeyey caalamka. Xuseen Barre Aadan ayaa arrimahaasi ka wareystay Dr Cabdi Jaamac oo ah dhakhtar ka howlgala gobolka Minnesota ee dalkan Mareykanka, isagoo ugu horeyna weydiiyey sida ay dadka muslimka ay soonkan uga faa'iideysan karaan caafimaad ahaan.
Xuseen, waa mahadsantahay walaal. Horta waa su-aal aad fiican, su-aal wanaagsan oo muhiim wey runtii. Soonku faa'iidooyin badan buu leeyahay. Faa'iidooyinka badan uu leeyahayna runtii waxaa ka mid ah inuu qofka jir difaaciisa uu xoojiyo. Tusaale ahaan, qofku marku uu sooman yahay, jirkiisu wuxuu isku dayaa inuu energyga uusan khasaarin. Wuxuu kaloo sameeyaa in unugyo badan oo jirka ka mid ah, especially unugyada jir difaaca ah oo ama waayeel noqday ama dhaawac gaareen matalan oo kale, inuu jirku, maxaa la yidhahdaa, uu soo cusboonaysiiyo ama repair ku sameeyo unugyadaas. Marka uu soo cusboonaysiiyey, ayagoo markaas, maxaa la yidhahdaa, cusub ayay si fiican ula dagaalami karaan matalan infectionka oo kale. Marka inta aan ka war hayna hadda, ramadaanku ama soonku sidiisu waa runtii wax immune systemka ama jir difaaca u fiican. Marka dadka walwalka hadduu ka hayo matalan xagga inuu ramadaanku uu maarata uu jir difaacooda hoos u dhigi karo, runtii waa inay walwalkaas ka saaraan. Cilmi baaristuna ilaa hadda waxay natusay inuu runtii soonku u fiican yahayba maarata jir difaaca.
Maadaama oo cudurka corona cabsi badan dunida ku hayo, waxaa jira walwal badan oo dadka qaarkiis la soo darsa. Marka shakigaasi dhinaca caafimaadka ah sidee ayuu u saameyn karaa qofka jirdifaaciisa iyo la dagaalanka cudurka corona?
Ha, runtii walwalkaas badan ma fiicna, ama walwalkaas badan ay dadku ugu yeeraan stresska qofku aadku badan yahay, waxa weye jir difaaca runtii hoos buu dhigi karaa. Marka runtii qofku inuu walwalka maarata iska yareeyo runtii waa muhiim. Inkastoo soonku u fiican yahay jir difaaca, laakiin haddii qofkii walwal badan ku jiro, dee faa'iidadii soonkii jir difaacii fiicnaada soonka helay, walwalka ayaa, maxaa la yidhahdaa, laga yaaba inuu taa ka khasaariyo. Marka walwalka inuu qofku iska yareeyo runtii waa muhiim.
Maxay tahay marka habka ugu wanaagsan ee qofku walwalka iskaga yaran karo?
Runtii waxyaaba badan baa jiro qofku walwalka isaga yareyn karo walaal. Horta ugu muhiimsan horta waxa weye qofku in uu ogaado cudurkan, maxaa la yidhahdaa, coronaviruska hadda adduunka dhan saameeyey, inuu dadka badankooda runtii ay ka fiicnaadaan, uusan dhib weyn u keenin. Hadda 80% dadku maba ogaba inuu cudurku inuu qabo matalan. Hadduu ku dhacana waxa weeye saameyn badan, wax weyn dhib weyn uma keeno. 5% adug wax la xiriira ayuu runtii qofka aad qofka maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ayuu xanuun xun u keenaa. Dadkaasna waxa weye dadka badanaa waxay u badan yihiin maaragtay waayeelka ama cudurrada soo jiitamaya, matalan chronic disease kale. Marka qofka marka hore inuu iska dhaadhiciya iman hadduu hadda baalkan uu ku dhaco, inuu runtii, maxaa la yidhahdaa, uusan dadka badanaa dhibaato aad u weyn u keenin, inkastoo dad badan ay u dhinteen. Taas waa kow. Tan labaad waxa weeye qofku runtii macluumaad badan baa jiro, information badan baa jiro runtii dadkii ay intaas helayaan, oo yani newskii, especially televisionkii, intaas qofku uu daawanayo oo maaragtay macluumaad badan oo badankooda dee dadkii ka dhexinayo.
Marka waxaan kula talin lahaa inay yareeyaan maaragtay daawashada telefishinka badan oo kale. Macluumaadka meelahay ka helayaan runtii ay tahay meel maaragtay lagu kalsoon yahay, sida matalan hadda haddii ay tahay sida VOA oo kale iyo intii maxaa la yidhahdaa meelo kala duwan ay dhegeysan lahaayeen oo waxa lagu kalsoonaan aysan ahayn. Marka taasoo kula talin lahaa. Talabaad, waxyaaba badan baa jira oo maarata qofka maaragtay walwalka ka saari kara, sida matalan inuu exercise gareeyo ama jimicsado oo kale. Inkastoo la yidhi dadka guryihiina jooga oo hala kala fogaado, laakiin micnaheedu maaha qofka inuu guriga isku soo xiro. Marka waxaan kula talin lahaa dadka inay banaanka u baxaan, ay iska ilaaliyaan maaragtay dadka dad badan ay dhex galaan, laakiin ay banaanka u baxaan, xoogaa lugeeyaan, hawo soo qaataan insha Allah. Ayagoo qolalkooda ku xiran, guryahooda ku xiran, inaysan maaragtay aysan yareyn xiriirka ay la lahaayeen eheladooda iyo asxaabtooda, dadka aysan goyn. Maxaa yeele qofku markuu qof kale la sheekaysto laftigooda maaragtay walwalka way ka saaraysaa. Marka intaasaan kula talin lahaa.
Ugu dambeyntii, maxaad nooga sheegi kartaa wararka u dambeeya dhinaca caafimaadka iyo daawooyinka loo raadinayo cudurka coronavirus?
Walaal, sidaa ogtihiin cudurkan horta dawo sax ilaa hadda weli looma helin, tallaalna ma jiro, laakiin dawooyin badan baa hadda la tijaabiyey. Qaarkood maaragtay runtii wax faa'iidaa maaragtay lagama helin, sida dawadii malariada oo kale waa shaqayn weyday. Laakiin dawo hadda la yidhahdo remdesivir oo waagii hore maaragtay loo sameeyey in lagu daweeyo cudurkii Ebola oo Ebolada u shaqayn weyday, ayaa hadda waxaa lagu tijaabiyey dadka cudurkan COVID-19 ama coronavirus ku dhacay. Marka dawadaas hadda weliba Maraykanka cilmi baaris lagu sameeyey, runtii waxyaabo fiican ayaa lagu arkay. Ay ka mid tahay in maxaa la yidhahdaa waxaa la siiyey horta dawada waxaa dadka la siiyey waxay ahayn dad maaragtay aad u xanuunsan oo isbitaalka ku jira, qaarkoodna dad badan ay ventilatorka mashiinka dadka ku neefsada ay ku xirnaayeen. Marka ma ahayn dawo la iska siinaya qof maaragtay maxaa la yidhahdaa calaamadihii ama symptomskii ay mildka ahaayeen oo maaragtay aan isbitaalka joogin. Markan waa dad isbitaalka ku jira oo xanuunsanaa bay ahaayeen. Marka waxay sheegtay in runtii ay horta dawadaas dad intii qaadatay markii loo barbardhigay intaan qaadan, intii qaadatay inay maxaa la yidhahdaa ay ka badnaayeen intii ka badbaaday, mortality ratekooda lower ahaa. Waxay kaloo dawada sheegtay in qofka isbitaalka muddada uu ku jiray ay yarayd, ay ka yaraysay, yani matan marka loo eego qofka aan la siin oo kale. Marka hospitalizationkiina maaragtay way yaraysay, dhimashadiina way yaraysay. Marka dawadaas hadda remdesivir la yidhaahdo oo antiviral oo dawada viruska maaragtay la dagaalanta ayaa hadda maaragtay bay u egtay dawada runtii maxaa la yidhahdaa ugu natiijada fiican intii ilaa hadda la tijaabiyey. Laakiin dawooyin kale hadda la tijaabin doonaa ay ka mid yihiin in qof intii dhiig laga qaado, matalan qof cudurka ku dhacay matalan oo kale jirkiisa iska difaacay oo kale, in dhiig laga qaado oo dhiigaas laga miiro maxaa la yidhahdaa proteins antibodies la yidhahdo, kuwaasna qofka marka hadhow dib qof kaloo xanuunka qaba dib loogu shubo. Marka adigu baaritaan badan baa socota, laakiin dawadaas remdesivir la yidhahdo ayaa ilaa hadda wax natiijo fiican laga hayaa.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Cabdi Jaamac oo ahaa dhakhtar ka howlgala gobolka Minnesota. Wuxuu u waramayay waryaheena Xuseen Barre Aadan.
Waxbarashadii dalkan Mareykanka iyo meelo badan oo xanuunkan COVID uu saameeyey ayaa iskuuladii waxaa laga dhigay kuwa qadka internetka lagu qaado oo aan iskoolada la tegin si loo yareeyo fiditaanka xanuunka coronavirus, balse taasi waxa ay keentay caqabad waalidka iyo caruurta qaar ay ku qabaan waxbarashada guryaha lagu qaadanayo, taasoo ay ka mid tahay isticmaalka kombyuutarka iyo adeega internetka. Sidoo kale waalidiin badan ayaana awoodin inay caruurtooda caawiyaan oo aanay aqoontoodu gaarsiisnayn heer ay caruurtaasi caawiyaan. Falastiin Axmed Iimaan ayaa caqabadahan cusub ka wareysatay Cabdikhayr Soofe oo ah isuduwaha xiriirka bulshada degmada Columbus ee gobolka Ohio.
Waa mahadsantahay Falastiin. Sidaad sheegtayba, iyadoo sanad dugsiyeedkii uu bartamaha maraya ayaa ardaydii guryaha loo kala diray. Hase ahaatee ardaydii waxbarashadoodii waxay kasii wadanayaan guryaha inta sanadka ka hadhay. Waxaa kale oo jira dugsiyo si gaara loo leeyahay marka laga yimaado degmada guud oo 50,000 oo arday in ka badan ay dhiganayaan, oo ah midda gobolka Ohio ugu weyn kana mid ah degmooyinka waddanka oo dhan kuwa ugu waaweyn. Inta marka guryaha la joogo waxay duruustii macalimiintu ugu dirayaan guryaha si ay halkaasi tacliintii iyo duruustii iyo casharadii iyo wixii kale ee la xiriira, sida hadday noqoto laylis ama imtixaan, macalinkuna usoo gudbinayo, ayagana ay usii gudbin karaan.
Dugsiyo kale oo badan oo si gaara loo leeyahay, aniga laftigeyga xubin ka mid aan ka ahay guddiga maamulka mid ay bulshadu maamulato oo la yirahdo Focus Learning Academy, iyo kuwo kale oo badan ayaa iyaguna sidoo kale dadaalkaasi qeyb ka ah. Dhammaantood waxay muujinayaan dadaal aada u tiro badan, iyaga oo duruufahaasi jira guryaha kasoo shaqeynaya ayaad haddana waxaad arkaysaa inay dadaalka sii laba jibaareen.
Caruur badan waxay dugsiyada ka heli jireen cunno iyo caawimaad dhinaca homeworka ama waxyaabaha iskuulka uu rabo ardayda in ay aqoontooda ku kororsadaan oo ay sameeyaan. Sidee hadda xaaladoodu ay tahay caruurtan, maadaama adeegyadaasi aanay helaynin, cunug walbaana aanu ka imaanin qoys awooda inay ilmihii ka caawiyaan arrimahaasi?
Waxaa la siiyey ardayda kombyutaro ay isticmaalayaan intay dugsiga dhiganayaan, gaar ahaan cuntada quraacda iyo qadada. Sidoo kale dhammaan iskuullada waxay bixinayaan in ay ardayda iyo waalidiintu intay tagaan ay kasoo qaadan karaan oo inta saf loo geliyo arrinkaasna aan laga goyn. Weliba dadaal dheeraad ay muujiyeen oo dhankii cashada oo inta badan iskuullada aan laga bixin jirin duruuftan timid awgeed, iyadoo lala kaashanaya hay-ada maxalli ah oo arrinkaas ayaguna isu xilqaamay ayay si dheeraada ugu dareen. Waxaan kaloo si gaara uga mid ahay guddi ay degmadu u igmatay in wixii jira oo ama caqabada ah ama walaac ah oo ama waalidiintu ay qabaan ama iskuulka iyo macalimiinta laftigooda ay qabaan xal iyo jawaabo u hela oo loogu magacdaray Partnership in Action. Shalayto ayaanu qabanay shir dadweynahoo dhan loo qabtay.
Ma jirtaa cabasho ka timid iskuullada ama waalidka oo ku aadan waxyaabaha laga rabo caruurta oo aysan kasoo bixi karin ama waalidku qaban karin ama caruurtii qaban karin ama macalimiintii ay la tacaalayaan?
Waxyaalaha aan maqlayno oo ilaa haddana soo gaaray waxaa ka mid ah xoogaa yaroo ardayda qaar ka mid ah ay ku adkaatay inay kombyuutarka isticmaalaan. Marka dadaal waxaa la sameynayaa ah in bal sidii cajalado loogu duubi lahaa loogu sharxayo ama video sida ugu sahlan loo ay u isticmaali karaan inay kombyuutarka isticmaalaan. Iskaashigaasi waa mid bulshadoo dhan isugu timid, degmaduba hormuud ha u noqoto. Dugsiyada gaarka loo maamulona waxaad moodeysaa in dhammaan ay dadaal aada iyo aad u baaxad weyn oo ahamiyad gaara leh arrinkaa la siiyey oo la isugu tegey. Middan ah in bal la eego jawaabihii markii aan eegnay kasoo baxay shirkii aan qabanay iyo dadkii faallooyinkii iyo waxay nala wadaageen, waxaa si gaar ah dhammaan dugsiyada kala duwan ay u sameyn doonaan in xagga dadka luuqadaha kale asal ahaan Maraykanka cusub ah oo Soomaaliduna ay ka mid tahay in loo duubo cajalada luuqadahoodii iyo loo turjumay ah. Toddobaadka soo socda waxaan qaban doonaa shan shir oo kala duwan oo shanta luuqadood ugu sarreysa oo af Soomaaligana ay ka mid tahay, Soomaaliga iyo Faransiiska iyo Isbaanishka iyo af Carabiga iyo luuqada noocaas oo kale ah in dadka shirar loogu qabto. Dabcan dee shirar isugu imaanayana ma jira ee waa mid maqal iyo muuqaal leh ayaa adduunka o dhan hadda ku shaqeynaya xilligan aan joogno.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Jaamacadda Carabta ayaa cambaaraysay deegaameynta ay Israa'il ka wada dhulka Falastiiniyiinta. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa Qaahiro nooga soo diray waryaheena Xuseen Saxnuuni.
Warbixin qoraal ah oo laga soo saaray kulan video ah oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha ku bahoobay Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay in faldambiyeed uu yahay qorshe kasta oo cusub oo dowladda Israa'il ay ku fulinayso dhulka Falastiin oo ay xoogga ku qabsatay sanadii 1967-kii iyo weliba dooxada Jordan iyo deegaanada kale oo Israa'il guryaha ay ka dhisatay. Tallaabada Israa'il ay ku ballaarinayso deegaamaynta daanta galbeed ee dhulka Falastiin waa faldambiyad lid ku ah xuquuqda shacabka Falastiin iyo xadgudub ka dhan ah heshiisyada Qaramada Midoobay iyo weliba qaanuunka caalamiga ah, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta.
Dhinaca kale, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta waxay ka codsadeen dowladda Maraykanka in ay u hoggaansanto axdiga Qaramada Midoobay iyo qaraaradiisa la xiriira dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe iyo qodobada qaanuunka caalamiga. Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kale ugu baaqday xukuumadda Washington in ay ka waantoodo taageeridda qorshaha Israa'il iyo weliba qorshaha nabadda ee dowladda Maraykanka ay ka damacsan tahay Bariga Dhexe. Wasiirada arrimaha dibadda ee ku bahoobay Jaamacadda Carabta ayaa ka digay in tallaabada Israa'il iyo taageerada Maraykanka ee arrimahaasi in ay keeni karaan cawaaqib xumo iyo deganaansho la'aan ka dhacda mandiqada Bariga Dhexe. Wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta ayaa ugu baaqay guddiga afargeysoodka caalamiga ah in uu qabto kulan deg deg ah oo lagu badbaadinayo fursadaha nabadda iyo xalka ah in la helo laba dowladood oo Israa'il iyo Falastiin ay leeyihiin. Waa in beesha caalamka ay ku khasabtaa dowladda Israa'il in ay joojiso hirgelinta qorshaheeda ballaarinta deegaameynta Daanta Galbeed ee Falastiin iyo in lasoo afjaro dhulka xooga ay ku qabsatay Israa'il sannadii 1967-kii, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Jaamacadda Carabta. Haddaba Cabdalla Axmed Khaaliba oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe ayaa faahfaahin ka bixinaya qaraarka ka soo baxay Jaamacadda Carabta waxa uu ka bedeli karo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Israa'iil.
Horta Xuseenow, Jaamacadda Carabta iyo markaan ka hadlano guud ahaan qaabka ay u dhisan tahay hadda ama go'aamada ay soo saarto, waxaa la odhan karaa waa qaab ama waa go'aamo iyo qaraaro asalmadoorsho ah oo wax alla waxa ay saaxadda ka bedelaan aysan jirinin. Dhammaantood waxay soo baxaan iyagoo ah dhaleecayn ama cambaarayn oo keli ah, waxaana ka maqan guud ahaanba meesha fulintii. Tusaale ahaan markaynu soo qaadanana, waxaynu ogeyn berigi dhaweyd ee Trump uu usoo rarayey Qudus, uu usoo rarayey safaaradda Israa'iil, safaaradda Maraykanka aan leeyahay Israa'iil. Dowladaha Carabtu dhammaantood way ka hadleen, waxayna kusoo dhammaatay un hadalkaas, wax ka dambeeyey oo kale ma aysan jirinin. Sidaas darteed tanna waxba kama duwanaan doonto taasi oo kale, waxayna noqon doonaan dowladaha Carabta hadalkoodii mid la yidhi oo la dhaafay, wax macnaahoo badanna aan kusii siyaadin doonin saaxadda. Sababta koowaadna waxaa weeye dowladaha Carabta oo kale siyaasad duwan, kala masaalix duwan, haba yaraatee waxay isku raacsan yihiin aysan jirinin. Jaamacaddan hadda sii jirta iyo isuimaatinadan iyaguna waxay ka dhigan tahay un in la ilaaliyo dhismihii ama haykalkii guud ee mu'asasada, laakiin wax dhex yaalla ama wax haba yaraatee ay dowladahani ku midaysan yihiin hadda ay kusii wada joogaan ama wax go'aamaah oo ay ka wada socdaan oo ay wada qaataan ma jirto. Marka dalalka Carabtu go-aankoodu marnaba ma noqon doono mid wax ka bedeli doona saaxadda siyaasadda ee hadda iyo sidoo kale go'aanada uu doonayo Netanyahu inuu qaato ee ku xalaashado dhulka reer Falastiin.
Arrimahan ayaa imaanaya xili ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay dhismaha xukuumad midnimo qaran iyo in golaha wasiirada ay bilaabaan in ay ka doodaan sidii loo ballaarin lahaa qarannimada Israa'il, iyada oo deegaamo Yuhuuddu ay leedahay laga hirgelinayo qaybo ka mid ah Daanta Galbeed ee Falastiin iyo dooxada Jordan. Xildheerayaasha Carabta ayaa rumaysan in Israa'il tallaabooyinkani ay qaadayso iyada oo taageero weyn ka haysato dowladda Maraykanka oo horey u sheegtay in Bariga Dhexe ay ka hirgelinayso qorshaha nabadda ee Israa'il iyo Carabta, taasoo inta badan dowladaha Carabta ay ku gacan seereen. Xuseen Saxnuuni, VO.